War cusub, daawadayaal. Saaxiibkii dhowaa ee abwaannageeyihii isku dhiibay kooxda Al-Shabaab ayaa isaguna waxaa goordhow la xaqiijiyey in kooxda Al-Shabaab uu ku biiray. Waxaan idiin soo gudbinayaa abwaan kale oo ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland oo isaguna la xaqiijiyey in dhanka kooxaha argixisada uu aaday. Warbixin ku saabsan ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa. Sida goordhow la xaqiijiyey, Abwaan Gamaadiid oo ka mid ah abwaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa goordhow waxaa la xaqiijiyey, sida wararka hordhaca ee soo baxaya ay tilmaamayaan, in dhanka kooxaha argixisada uu aaday, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab, sida wararka wakhtigan aanu helayna ay tilmaamayaan. Abwaan Gamaadiid ayaa ahaa abwaan hore u tiri jiray gabayo guubaaba ah, qaybtood wuxuu ku taageeri jiray kooxaha argixisada, inkasta oo dib laga gocashaday gabayadaas oo aan kol hore lagu baraarugsanayn. Ha yeeshee, laamaha ammaanka Soomaaliya ayaa goordhow waxay xaqiijiyeen qaybtood in abwaankaas uu dhanka kooxda Al-Shabaab aaday, sida wararka wakhtigan aanu helayna ay tilmaamayaan. Abwaan Gamaadiid meelo hore oo ka mid a Soomaaliya ayaa lagu xiray, gaar ahaan Puntland. Puntland ayaa la xaqiijiyey in laba kol oo hore lagu xiray abwaankan oo kooxda Al-Shabaab wakhtigan dhankooda aaday, inkastoo aanay si rasmiya hay-adaha ammaanka u xaqiijin. Abwaan Gamaadiid wuxuu ka soo jeedaa gobollada waqooyi ee Somaliland. Wuxuu ahaa saaxiibkii dhowaa ee Abwaan Nageeye oo isagu kaga horeeyey dhanka kooxda Al-Shabaab. Sawirkan idiin muuqanayo waa labada abwaan ee wakhtigan dhanka kooxda Al-Shabaab aaday. Nageeye in ka badan 3 bilood ayuu ku maqan yahay kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo deegaanadooda dhowaan ay ku soo bandhigeen kolkii ay ka qaadeen waraysi uu kaga hadlayey arrimaha ku biirista kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale arrimaha Itoobiya ku xadgudubka badda Soomaaliya. Wuxuu noqonayaa abwaankan midkii labaad ee dhanka kooxda Al-Shabaab ku biira. Ha yeeshee, warar kale oo aan la xaqiijin ayaa goordhow waxa ay tilmaamayaan in laba abwaan kaloo ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland iyagoo dhanka kooxda Al-Shabaab ay aadeen, inkastoo wararkaas xaqiiqdooda aanay weli soo bixin oo baaritaano amni ay hay-ada ammaanka ku hayaan. Laakiin waxaa la isku raacsan yahay in Abwaan Gamaadiid oo goordhow aan idiin soo gudbin doono qayb ka mida gabayadiisa inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab. Waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay aad u kordhayey abwaanada iyo dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee dhanka kooxda Al-Shabaab aadaya. Hore nin magaciisa lagu sheegay Sheekh Sunni oo sheegtay inuu yahay sheikh ayaa dhanka kooxda Al-Shabaab aaday. Abwaan Nageeye oo ahaa bara sare oo Jaamacadda Ummadda ayaa aaday dhanka kooxda Al-Shabaab. Waa ay sii kordhayaan dadka ka imaanaya gobollada waqooyi ee nabadda iyo neecawda dowladnimada kasoo tegaya ee ku biiraya kooxaha argagixisada Soomaaliya.